Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo dowladda Imaaraadka Carabta oo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland markaasi u gacangelisay Israel. Waxaana hadda Puntland iyo Somaliland ka socda qorshayaal qarsoodi ah oo markaasi Israel ay ka fulinayso labada maamul. Waxaana la sheegay in qorshayaasha ay noqon doonaan kuwa saameyn weyn ku yeesha amniga iyo dalka Soomaaliya oo dhan. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn ay warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah ay uga digayaan. Bal qodobkaas ayaynu maanta falanqeynaynaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii inan horay subscribe u saarin channelka, waxaan codsanayaa mar kale inaad subscribe saartaan si aad ula socotaan xogaha aynu halkan kusoo gudbinayno oo runtii aynu waqtiga badan ku bixinayno. Waan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu baahan yihiin. Waad mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno xogtan runtii dhiilada leh, waan ahayn xog fiican, laakiin aynu ku qasbanahay inaan ummadda u sheegno, islamarkaasna bal waxa aynu kasoo aruurnay aan soo gudbino. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayey riboodyo kala duwan oo ay qorayaan qaar ka mida warbaahinaha waaweyn ee caalamka oo markaa arrintaa ku saabsan, oo maalmihii lasoo dhaafay markaa isa soo tarayey, islamarkaasna la sheegayey in Israa'iil ay si weyn isugu ballaarinayso Soomaaliya iyo xeebaha ee markaasi Soomaaliya, ayagoo markaa isticmaalaya dowladda Imaaraadka Carabta oo galaangal la leh dowladda dhexe iyo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Qorshaha fog oo Israa'iil ay dalkeena ka leedahay waa mid khatar horseedi kara, cid walba oo wax garanaysana markaa way garan kartaa. Haddii aynu markaa bilowno bal xogtan, tusaale ahaan riboodka markii aad fiiriso oo dhowaan soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ee waqooyi bari ee Soomaaliya ay soo dhigatay raadeer ay leeyihiin Israa'iil oo magaciisa loo yaqaano ELM 2084, kaas oo markaa qayb ka ah nidaamka difaaca ee loo yaqaano Iron Domeka. Waxaa la yidhi raadeerkan la dhigay Boosaaso waxaa la doonayaa in lagula socdo weerarada ay Xuutiyiintu ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta Israa'iil ay leeyihiin oo markaasi maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. In markaasi lagula socdo ayaa loogu talagalaa. Waa qalab marka lagu jaajuusayo dhaqdhaqaaqyada ay Xuutiyiintu ay ku beegsanayaan Israa'iil. Halkaana marka la doonayaa in dhaqdhaqaaqaasi lagala socdo, halkay kasoo ridaysaa gantaalada, yay target gareynayaan, si maadaama hadda loo arki la-yahay meelaha ay kasoo tuurayaan gantaalada, waxaa la doonayaa in la ogaado meelaha ay gantaalada kasoo tuurayaan. Yaa la jaajuusaya? Waxaa la jaajuusayaa kooxda Xuutiyiinta. Wuxuu kaloo riboodku leeyahay waxay Imaaraadku ay ka shaqeynayaan sida Israa'iil ay dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan ay ugu ballaaran lahayd Geeska Afrika, waxayna Imaaraadku ay fududeynayaan joogitaanka Israa'iil ay doonayaan inay joogaan gudaha Somaliland, xilli markaasi ay xiisado colaadeed ay ka jirto ee geeska. Ma arkaysaa? Marka waa fududayaal weeye Imaaraadku, oo markaa waxay doonayaan inay fududeeyaan sidii siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ay galaangal ugu yeelan lahaayeen Israa'iil Geeska Afrika iyo weliba dalka Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu maalgelinayaa isballaarinta ciidan ee Israa'iil ee gobolka, iyagoo markaasi gacan ka geysanaya dhismaha saldhig military ee Israa'iil ay ka dhisanayso markaasi Somaliland. Israa'iil oo taageero ka helaysa Imaaraadka Carabta ayaa waxay ujeedadeedu ay tahay inay Somaliland ka samaysato saldhig military oo ay kaga hortagto Xuutiyiinta Yeman, taasoo ka dhigan baa layidhi khatar istaraatiijiyadeed oo Masar ku wajahan iyo mustaqbalka socdaalka caalamiga ah ee marinka. Marka already waxay yeelanaysaa arrintaasu dowlado markaasi ku kala duwan, inay arrintaani Masar ay u noqoto cadow oo ay diido, iyo in Israel ay markaasi ay qorshaha ka shaqayso, Imaaraadkuna uu yahay cidda waxaa ku taageeraysa, maxaa la yidhahdaa, Israel. Marka markiiba waxaa meesha kasoo muuqanaysa in meeshaan, maxaa la yidhaahdaa, laga soo wado colaado ay dowlado shisheeye marka ama ay ku dagaalamaan. Waxaa la yidhi saldhigan Israa'iil ay doonayso inay Somaliland ay ka samaysato waxay uga bedelinaysaa baa la yidhi Somaliland aqoonsi markaa in la siiyo. Marka waxaa soo laalaabanaya mar walboo la doonayo in dano siyaasadeed la dhex marsado Somaliland.
Iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya in la yidhaahdo aqoonsi baan nala siinaya, ayaguna ay noqdaan kuwo markaa u nugul oo aan amnigooda fiirinin, oo aan dadkooda fiirinin, oo aan badqabkooda fiirinin. Haddii la yidhahdo maxaa nala siinayaa aqoonsi, dowlad hebel bayna aqoonsanaysaa, waxa wixii ay doonaan bay bixinayaan, sidii aynu horay ugu aragnay maamulkii Muuse Biixi oo uu badda Soomaaliya ugu siixay dowladdaas Etoobiya. Ma arkaysaa? Haddana mid kala soo laabanaysa, laakiin arrintaanu midii hore way ka khatar badnaan doontaa, wayna ka khatar badan tahay. Haddii Israa'iil meesha intay saldhig ka samaysato Xuutiyiinta looga duulo, wax aqoonsiga ka weyn oo mashaakil ah, musiibo ah ayaa meeshaan kasoo bixi doona. Dhanka kale markaad fiiriso, waxaa jira qoraa kaleeto oo isna reer Israa'iil ah ayaa wuxuu Israa'iil uu ku dhaliilay weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen Israa'iil dhowaan, oo markaasi diyaarad nooca droniska ah oo qiimaheeda lagu sheegay ilaa $20,000 inay Israa'iil celin waayeen, oo intay soo gashay gudaha Tel Aviv markaasi ay ku qarxday, taasoo markaasi ay ka gudubtay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Wuxuuna sheegay qoraagan jawaabta ay Israa'iil ay raadinayso ee ku saabsan sida loo ogaan waayey droonkan waxay taallaa gudaha Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad markaasi raadinaysa ictiraaf, islamarkaasna ku taala meel istaraatiijiyada oo aan World Bank iyo IMF ta iyo waxaana aan dhaqaale aan ka helinin, ayadaana markaasi la isticmaali karaa oo la dhexmari karaa, ayuu qoraagan uu ku yiri article markaasi uu dhowaan uu daabacay ninkaasi. Ma arkaysaa? Marka waa dadka arrimaha siyaasadda sida weyn oga faallooda. Wuxuuna Israa'iil ku jeedinayey qorshayaasha ay meeshan ka damacsan tahay, meesha laga fulin karayo inay tahay gudaha Somaliland. Dhanka kaleeto, wargeyska caalamiga ah ee magaciisa la yidhaahdo Middle East ayaa isaguna wuxuu iftiimiyey tallaabooyinka Israa'iil ay ka dhex wado gudaha markaasi Somaliland. Waxaa sidoo kale wakaaladaana lagu qoray maqaal uu leeyahay aqoon-yahan reer Turkiya oo isaguna markaasi ka waramayey waxyaalaha qarsoodiga ah ee Israel ay ka dhex wado markaasi gudaha Somaliland. Wuxuuna yiri waxay halkaasi Israa'iil ay doonaysaa inay ka dhisato saldhig mataqaanaa military oo markaasi looga duulo kooxda Xuutiyiinta, oo qorshahoodu uu markaasi uu socdo, sida uu sheegay ninka. Wuxuuna sheegay ninkaasu inay Israa'iil ay doonayso inay aqoonsi Somaliland siiso, islamarkaasna xoogaa dhaqaalaha ay siiso, halkaana ay ka samaysato saldhig military oo dagaal culus looga qaado kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dhex dagaalanta gudaha dalkaasi Yeman. Wuxuuna qoraagan isaguna uu sheegay sida Imaaraadku uu markaasi uga dhex wado dhexdhexaadin Somaliland iyo Israa'iil ah si markaasi qorshaha loo. Wuxuuna sheegay markaa inay Imaaraadku ay doonayaan inay isku soo dhaweeyaan Somaliland iyo Israel si markaa saldhigga military looga helo gudaha Somaliland. Arrintaana waqti badan bay Imaaraadku gelinayaan sida ay Somaliland markaa ugu qancin lahaayeen, ayagoo markaa u ballan qaadaya dhaqaalo iyo aqoonsi iyo arrimaha lamidka ah. Wuxuuna leeyahay qoraagani, dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan xarun military oo wadajir ah iyo mid sirdoon oo markaasi ku taala jasiiradda Socotra ee markaasi gacanka Cadmeed saaran. Somalilandna waxay leedahay, buu yidhi, muhiimad juqraafiyadeed oo muhiim ah, iyadoo markaasi ay ku loolamayaan, buu yidhi, wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Itoobiyaanka, Israa'iil iyo markaasi dowlado kale oo markaa tiro badan. Waxaa markaa muuqata markii aad fiiriso artikalada noocaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn usoo xoogeysanayay, islamarkaasna waxay warbaahimahan ay daabacayaanba sawirada qalabka la geeyey meesha loo yaqaana Boosaaso iyo saldhigan kaleeto ee la yiri waa qarsoodi ee wuxuu ka socdaa aagaga magaalada Berbera, in labadan qorshe markii la isku daro ay kasoo baxayso arrin khatar weyn keenaysa. Haddadaana caalamkii oo dhan markaasi indhahooda lagu soo jeediyey qorshayaasha meeshan ka socda. Marka waxaa la doonayaa, baa la yidhi, marka ugu horeysa in laga jaajuuso balqaabka ay nimankan, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta ah ay gantaalada iyo meesha ay ka ridiyaan iyo qaabka ay dhaqdhaqaaqooda in markaa laga jaajuuso waa targetka ugu horeeya. Marka labaadna waa in xero military oo ciidan oo Israa'iil ay leeyihiin laga sameeyo dhankaas iyo Berbera. Dhankan kaletana waxaa la doonaya in ayagana hadda wax laga jaajuuso naftirkoodana. Waxaa ayagana suurtagal ah dhanka Boosaaso inaydan ciidan kale oo Israa'iili ah ayaga xataa la keeno, sida hadda qorshuhu ay u muuqato. Labadan arrimood markii la isku daro, marka waxaa muuqata Soomaaliya inay kasoo socoto qorshayaal runtii halis ah. Kooxdan Xuutiyiinta marka haddii ay xoogaa yaro kulayl ay gaaraan ama ay dareemaan in meeshan laga jaajuusayo ama xogtooda in laga gudbinayo Berberey Boosaaso, hal habeen hadday dareemaan xogta, hadday helaan ama ay dareemaan, waxa ugu horeeyay bilaabayaan waa inay duqeymo ay bilaabaan. Marka ninka Garowe fadhiya iyo ninka Hargeysa fadhiya Ee saldhigyada ka kala siinaya Israa'iil iyo Imaaraatiga, midna Berbera ka siinaya, midna Boosaaso ka siinaya, xaaladda meeshan ka imaan doonta ma ka warqabaan dadka dhulka deganse ee maskaxdu qabyaaladu ay buuxiso, ee haddaad tiraahdo ruuxan musiiba ka imaanaysaa un arkaya keliya? Waa close minded wey. Dadka dhalinyarada maanta jooga, midka Hargeysa jooga, markaad ku tiraahdo ruuxan way qaldan yihiin, mustaqbal iyan iyo dhan walbay ka qaldeen, markaad tiraahdo, waxa keliya uu garanayo waa inuu ku yidhahdo waa qadaad weyn, taasoo laga yaaba xataa inuusan fahmin halka waxa qadaad weynta leeyahay xataa laga keenay iyo macnaha ay samaynayso. Ma arkaysaa? Marka meeshaan waxaa ka soo socda musiibooyin maalmihii lasoo dhaafinay si xoog ah bay usoo xoogaysanayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka waxaa rabtaan aaminsanaada, wax Soomaalida ka dhexeeya waa one thing, waa la xalin karaa. Ama aynu kala go'no, ama aynu heshiino, ama aynu dagaalano, arrimaha qadiidaha Soomaalida waa arrimo yar loo kala. Laakiin dalkeena Israa'iil inta la keeno Xuutiinta laga weeraraa, wixii ka yimaadaa hadhow ma qaadi kartaan, cid qaadi kartaa ma jirto. Jeclaan lahaa marka dadka waxgaradka ee maanta nool oryaan la dhegaysan labada nin ee meesha fadhidee tala la hadla, hala yidhahdo dhulka iyaga waxaan kama yeelin. Dadku ha bannaan baxaan, ha qayliyaan, ha yeeshaan cod. Xataa hadaad go'aysaan berri, yeesha cod dhulkiina aad ku difaacan kartaan. Waxay idiin tari saacaddaad dowlad noqotaan, Israa'iil idin qabsato, soo berri la keeni maayo Falastiintii halkaa laga rarayay. Which kind of dowlad is that? Markaysaan adeer, marka dhulkan istaraatiijiyada fog fog baa laga leeyahay. Dadkuna waa inay marka baraaruga ay leeyihiin oo ay hadli karaan oo ay dareemi karaan oo dalkoodu ay haysan karaan wey. Dhinaca Puntland waa in dadku qayliyaan oo kacaan wey, dhinaca kale waa in la kaca wey. Haddaan middaa la samaynin, maalinka dambe waxaan soo report garayn doonaa marka boqolaal gantaal baa soo dhacday iyo boqolaal qof baa dhimatay baa lasoo report garayn doonaa, iyo kuwa qaxaya haddana wax kala ka sheekeynaya, berrina qixi doona ayaa imaan doonta haddaan sidaa loo fiirinin. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.